Marka ugu horreysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga baarlamanka u qaabilsan dabagalka iyo maxay ahayto dhaqaalaha, ilaalinta hantida qaranka, oo maanta xafiiskooga noogu yeedhay oo aanu si wanaagsan oo u wada hadalnay. Waxyaabahaanu ku wada hadalnay waxaa ka mid ah telefoonadan, shirkadahan telefoonada ee Telesom iyo Somtel iyo kuwaasi in loo sameeyo interconnection ka dhaxeeya. Oo masala haddaa Telesom dee uun waxa ugu siyaasana waa Telesom, laakiin in Somtel iyo Telesom wixii shirkadihii isku wada xidhnaadaan oo interconnection loo sameeyo, ood markaa doontid kala xidhiiri kartid mobilkaaga aad kala xidhiiri kartid. Arrinta ugu muhiimsani taasay ahayd, iyo cashuuraha ka baaqda dowladda. Cashuuro badan ayaa dowladda kaga baaqda shirkadaha isgaadhsiinta oo dee aan maxay ahayto maaliyadday malaha iyagu dee toos ula xidhiidhaan. Shirkadahaasina waxaan iyaga qudhooda ka filaynaa waa shirkado maxay ahayto qaran oo cashuur bixiyaala oo in la dhowro oo la dhaqaaleeyana u baahan, iyaguna hantida qaranka dee inay iska yar waa loo baahan yahay, iyaguna inay kubcaan oo dee entrepreneurska waynu, private sectorska waynu dhiirinaynaa, iyagana waan dhiirinaynaa inay sare usii socdaan. Waxa dee ku waajibana iyaguna ay yeelaan oo dowladda ka yeelaan. Aad baad umadsantay.
Waa tahay taasi, daawadayaal, waxa ahaa wasiirka wasaaradda boosaha Jamhuuriyadda Somaliland.